Komishanka Xakamaynta iyo sidoo kale ka hortagga cudurka HIV AIDS oo wada barnaamijka wacyigelinta ee Baraarugo, islamarkaana muddooyinkii u dambeeyey oo dhan ka waday qeybaha kala duwan ee magaalada Hargeysa, islamarkaana soo maray qeybo ka mid ah suuqa weyn ee magaalada Hargeysa, ayaa waxay sidoo kale maanta wacyigelin la xidhiidha ka hortagga cudurkaasi, qaabka laysaga ilaaliyo, siduu u faafayo, sidoo kale dadka qaba qaabka loola dhaqmo ay ka sameeyeen koox ka tirsan qeybta wacyigelinta komishanka aidisku suuqa weyn ee magaalada Hargeysa, gaar ahaan qeybaha tiyaatarka iyo sidoo kale xaafadaha Sheekh Madar. Mas-uuliyiintan ayaa intii ay halkaasi joogaan waxay la kulmeen bulshada qeybaheeda kala duwan, iyagoo bulshada ka wacyigeliyay uguna baaqay iska ilaalinta cudurkaasi iyo halistiisa. Kooxdaasi uu hormuud u ahaa Yaxya oo ka tirsan tiimka wacyigelinta ee komishanka HIV AIDS iyo sidoo kale xubno kale oo halkaasi bulshada kala hadlay ayaa si weyn uga waramay dhibaatada uu cudurkan leeyahay, waxayna sheegeen ka komishan ahaan inay ka go-an tahay sidii xanuunkaasi looga ilaalin lahaa dalka, islamarkaana dadka looga wacyigelin lahaa halistiisa si ay ugu baraarugaan. Ugu horeyn, Yaxye oo tiimkaasi hormuud u ahaa iyo xubno kale oo ka tirsan komishanka oo bulshada la hadlay ayaa waxay yidhaahdeen:
Maanta ay taariikhtu tahay bishii shanaad 7deedii, maalin Salaase ah, Komishanka Qaranka Xakamaynta HIV AIDSku isagoo ka duulaya qorshe sanadeedkiisa 2024-ka waxa uu olole wacyigelineed ugu soo baxay suuqa weyn ee magaalada Hargeysa, kaasoo uu ka wacyigelinayo xanuunka HIV AIDSka, siyaabaha lagu kala qaado, siyaabaha aan lagu kala qaadin, isbaadhistu inay muhiim tahay guurka hortii, iyo in bulshada loo sheego in qofkii Ilaahay subxaana wa tacaala u qadaray xanuunka in laga ilaaliyo takoorka iyo faqooqa lagula kacayo. Anigoo ahaa magacaygu Yaxye Maxmed Sheekh Ibraahim, ahna madaxa abaabulka iyo dabagalka ee Komishanka Qaranka Xakamaynta HIV AIDSka, bulshada waxaanu kala kulannay soo dhoweyn diiran iyo inay bulshadu u baahan yihiin wacyigelintan, maxaa la yidhahdaa, xanuunka HIV AIDSka. Taasna bulshada weynta magaalada Hargeysa aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Tiimkayga oona si fiican u wada shaqayno oo ilaa saaka aanu wadnay fariintan oo aanan waktiga oo iska kululoo roobabaayo ah iyo bulshadii oo aad nooc walba ku arkayso oo aad, maxaa la yidhahdaa, challenges kuna iska badnaayeen. Tiimkaygana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Intaas umaan fariintan aan, maxaa la yidhahdaa, aan rabo inaan bulshada usoo gudbina ay tahay in ay muhiim tahay in guurka hortii isbaadhistu ay tahay badbaado, taas oo aan ololahayagana qayb ka ahayd, bulshadii intii aanu gaarnayna fariintan aanu u sheegnay. Fariintan sidoo kale waxaa laga maarmaan ahayd in maanta aanu gaadhnay dad muhiima oo caana, aadna noqoto fanaaniin oo aan kula kulanay tiyaatarka qaranka, kaasi oo aan iyaga laftoodiina fariintii aan gaadhsiinay, maadaama codkoogu codka dadka kale ka dheer yahayna ay fariintii naga qaateen oo ay si fiican iyagna bulshadii ay noo ballan qaadeen inay ku gaadhsiinayaan. Sidoo kale meherada waxaanu ku dhejinay posters ama sawirro ay ku xardhan yihiin xarfo wacyigelineed, kuwaas oo qof kaste oo arkaa, maxaa la dhahdaa, fariinta wacyigelintu.
Bulshaweynta reer Somaliland, waa komishinkii xakamaynta HIV-ga oo maalintiisii saddexaad idinku soo buuqanaya meheradihiinnii iyo goobihiinnii ganacsi. Sidaan hore idinkugu sheegnay, idinka daali mayno. Waxaanu doonaynaa fariintayada caafimaad inaanu idinku keenno goobihiinna shaqo iyo goobihiinna nasashada aad ku nasanaysaan, eed ku shaahiyaynaysaan. Alxamdulilah, maanta waa maalintayadii saddexaad, si fiican oo qurux badan bay noogu soo gabagabowday. Heel iyo hooba waxaanu la berber taagannahay bulshadeeda sidaanu ugu sheegi lahayn xanuunka HIV AIDS, waxyaabaha lagu kala qaado iyo waxyaabaha lagu kala qaadin. Waxaanu leenahay bulshoy, guurka ka hor baadhista waa badbaado. Waxaanu leenahay bulshadeeda, si aynu u helno bulsho caafimaad qabta iyo ummad caafimaad qabta iyo jiil cusub oo soo baxay ummad caafimaad qabta, waa inaynu isbaadhnaa, aynu iska baadhnaa xanuunka HIV AIDS. Cidda la nool ama dadkeenna uu haloolay, Ilaahay baa Qur-aankiisa inoogu sheegay inaynu soo dhoweyno qofkeenna xanuunsanaya iyo qofkeenna tabaalaysan, aynu u naxariisano si uu isaguna inoogu naxariisto, Ilaahayna inoogu naxariisto.
Saddexaad ka wadnaa suuqa weyn ee Hargeysa barnaamijkaygii Baraarug, oon doorkan focuska ku saarnay suuqa weyn, maadaama aanu qayb kasta oo ay bulshadu leedahay qaybaheeda kala duwan aan hore ugu soo samaynay, sida iskuullada, jaamacadaha iyo goobaha ciidanka oo kale aan phaseskii horan tagnay. Phasekan waxaan focuska ku saarnay suuqa weyn inaanu bulshadii goobahoodii aan ku gaadhsiino fariintii caafimaad ee Komishinka Xakamaynta HIV AIDS uu aasaasayey.
Waaxdayada wacyigelinta waxaan aada ugu mahad celinaynaa agaasimaha waaxda wacyigelinta. Inta uu joogay dadaal badan ayuu muujiyey, meelaha aanay fariinta wacyigelintu gaadhina wuu gaadhsiiyey. Annaguna waxaan nahay tiimkii la shaqaynayey. Runtii liidarku markuu wanaagsan yahay uu meel wanaagsan kuu tilmaamo, adigii oo shaqaynayayna goobtii wanaagsaneed ee laguu tilmaamay bay fariintii gaadhaysaa. Aad baanu agaasimaha ugu mahad celinayaa, tiimkan aan maanta la shaqaynayna aad baan ugu mahad celinayaa, bulsho weyntii maanta sida quruxda badan noo soo dhaweysayna aad baan ugu mahad celinayaa.
Intaas kadib qeybaha kala duwan bulshada ayaa ku ammaanay komishanka AIDS, komishanka kahortagga AIDSku sida ay dadaalka u wadaan dardargelinta ay ugu sameynayaan sidii bulshada looga wacyigelin lahaa. Waxayna halkaasi bulshadu su-aalo kala duwan la xidhiidha cudurkaasi si ay wax uga ogaadaan u weydiiyeen xubnaha komishanka qeybta wacyigelinta oo hormood u yahay agaasimaha wacyigelinta Maxamed Xaajo, isagu dadaal dheer iyo juhdi geliya sidii bulshada looga wacyigelin lahaa guud ahaan Somaliland, gobollo iyo degmo iyo meel walbo ay tahay cudurkan halista uu leeyahay. Waxayna bulshadu halkaasi su-aalo kala duwan ku weydiiyey tiimkaasi oo hormuudka uu ahaa Yaxye si ay wax uga ogaadaan cudurkaasi halistiisa, sida loo kala qaado, sida loo faafiyo iyo dadka qaba sida loola dhaqmo iyo sidii bulshada looga ilaalin lahaa. Labadan ayaa waxay ka mid tahay siyaasadda madaxweynaha talada dalka haya Madaxweyne Biixi uu igmaday komishanka AIDSka, taasoo laga duulayo sidii loo ilaalin lahaa badqabka iyo caafimaadka bulshada, maadaama cudurka AIDSku yahay halis bulshada mas-uuliyad weyn ay ka saaran tahay komishankan oo u igman sidii uu bulshada uga wacyigelin lahaa cudurkaasi.
Waxaa goobahayaga ganacsiga ee tiyaatarka suuq waad garanaysaa noogu yimi kooxdana wacyigelin wada Komishinka Qaranka Xakamaynta AIDSka. Wacyigelintaas wayna soo gaadhay, annaguna dadka kalena sii wacyigelina. Waxaan leenahay hala is ilaaliyo ciidankow, guurka hortina isbaadhistu waa badbaado.
Wuxuu sheegaya xanuunkaasi kolkii hore qarsoodiga ahaa, laakiin iminka caalamka meel walba maaragtay ka jira, doonayo dadkaasi inay maaragtay daryeelkooda caafimaad inay ilaaliyaan, bulshadana inay ilaaliyaan. Dadkaa u shaqaynaya ee commissionka maaragtay HIV-ga dhalinyartaa u dadaashay waanu mahadnaqanaa. Waxaa loo baahan yahay in wacyigelin fara badan bulshada la siiyo, gaar ahaana meelaha ay dadka ku badan yihiin, iskuullada, maxay ahayday, meelaha kale ee suuqyada la isugu imanayo. Xanuunkan iminka magaalo walba iyo meel walba uu dhex socdaa. Waxa weeyaan marka in la xakameeyo oo bulshada weliba gaar ahaana dhalinyarta in lagu maaragtay wacyigeliyo. Innaga dee si guudna maaragtay Ilaahay waxyaabaha maaragtay fasahaadka ah iyo sinada Ilaahay waa kii si cad inoogu sheegay, faaxishada ka fogaada buu Ilaahayna yidhi. Waa maaragtay waa dariiq aan wanaagsanayn, waa dariiq xanuunada maaragtay iyo musiibooyinka oo dhan laga dhaxli karo. Marka in maaragtay bulshadu ay ku dhiiranaato oo ay wacyigelin ka haysato buuxda iyo aqoon buuxda inay ka haysato xanuunka HIV-ga ayaanu ka filanaa bulshada iyo dhalinyartana dadaalaysa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.